Asalaamu calaykum. Master Beast iyo Cristiano Ronaldo waxay sameynayaan challenge waaliya, the best and the beast. Kusoo dhawaada muuqaalkan oon ku fiirin doono challenge ugu dambeeyay ee sameeyaan Cristiano Ronaldo iyo ninka loo yaqaano Master Beast. Master Beast waa ninka ugu wanaagsan inta wax duubto ama inta content creators ee adduunka ka jirto, halka Cristiano Ronaldo uu yahay laacibka ugu wanaagsan adduunka oo dhan, sidoo kaleetana ah ninka ugu goolasha badan. Haddaba challenge-gan ayay ku qabteen magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Dhowr bil ka hor unbay ahayd markii uu Cristiano Ronaldo kusoo biiray saaxadda YouTube-ka, isagoo sheegay inuu markaasi samayn doono muuqaalo waaliya, sidoo kalena YouTube-ka uu ka dhigi doono rikoodho caalamiya. Haddana waxa uu la kulmay ninka ugu subscriberska badan inta shaqsi ee wax kusoo gudbiso YouTube-ka. Marka la yidhaahdo shaqsi keligii oo wax soo gudbiyo inta ugu subscriberka badan, ninka ugu daawashada badan, ninka ugu waalida badan, ninka YouTube-ka oo dhan xeen ku xidhay, adduunka oo dhanna jaamgareeyey oo la yidhaahdo Master Beast, wuxuu la kulmay Cristiano Ronaldo si ay u sameeyaan collaboration, sidoo kaleetana ay labadoodaba rikoodhada u yaalla markaas midba midka kale uu isku daya inuu jebiyo. Haddaba kusoo dhowaada muuqaalkan oo aan ku eegi doono challenge-gaas. Challenge-gu wuxuu ku saabsan yahay kubad, kubaddaas oo markaas lagu ciyaarayo garoonkan, iyadoo kubaddu markaa lagu tuuri doono goolka, goolkana ay dhex yaalaan markaasi sawirka Master Beast. Waxaana la doonayaa in markaa sawirka Master Beast madaxa lagaga dhufto ama markaa sawirka Master Beast kubadda lagu hagaajiyo. Qofkii Master Beast sawirkiisa madaxa kubadda kaga dhufto waa qofka markaasi guulaystay ama markaa qofka noqon doono guulaystaha. Haddaba challenge-ga marka uu bilowdo, Cristiano Ronaldo wuxuu weydiinayaa Master Beast sababta uu markaasi ula kulmay iyo waxyaabo noocaasa. Isagoo kala sheekaysanayay wuxuu ku odhanayaa: "Markii aan YouTube-ka bilaabay ama YouTube-ka aan furtay, wiilashayda ama caruurtayda ayaa waxay ii sheegeen inuu markaasi aad iga fiican tahay adigu." Yacni Cristiano Ronaldo iyagu wuxuu odhanayaa: "Master Beast ow, ciyaalkayga ii sheegay inaad markaa iga fiican tahay markii aan YouTube-ka sameeyey." Haddaba ciyaartu marka ugu horeyso, Cristiano Ronaldo iyo ninka la yidhahdo Master Beast mid kasta waxuu tuuranayaa gool oo markaa gool ku tuurayaa, mid kastana waa uu dhalinayaa oo mid kasta waxuu yeelanayaa 1-1. Ciyaartu waxay noqonaysaa 1-1 ayay noqonaysaa. Dabcan daawaday, ha iloobin Master Beast iyo Cristiano Ronaldo sababta ay challenge-gan u sameynayaan. Waxay doonayaan inay markaasi dadka indhahooda soo jiitaan, maadaama labadoodaba yihiin laba qof oo aad caan u ah adduunka oo dhanna laga wada yaqaano. Master Beast uu yahay ninka ugu subscriberska badan, halka Cristiano Ronaldo uu yahay ninka ugu fiican kubadda cagta marka la yidhaahdo, inkastoo dadka qaar ay Messi soo barbardhigaan, ninka ugu wanaagsan sidoo kalena ugu goolasha badan uu yahay xilligan ciyaartoyda adduunka nool, halka Master Beastin uu yahay de ninka sidaan soo sheegnay ugu subscriberska badan, sidoo kalena ugu daawashada badan YouTube-ka dadka soo gudbiyo muuqaalada, the best content creator and the best football player in the world. Labadaa yacni waa ninka ugu fiican inta muuqaalada duubta ama content creatorska iyo ninka ugu fiican inta kubadda ciyaarto. Challenge-gooduna wuxuu ku saabsan yahay kubadda. Sida arkaysaan, Cristiano Ronaldo iyo ninka la yidhaahdo Master Beast midba midka kale yacni way ka xaraabaysanayaan oo midba midka kale wuxuu ula dhaqmayaa sida nin uu yacni fani si fani fani ayuu ula dhaqmayaa. Cristiano Ronaldo hadda waa uu tuuranayaa. Cristiano Ronaldo markuu hadda goolka tuurto waa uu dhalinayaa, halka Master Beastina uu la waayayo. Yacni bahalada lagu talagalay sawirada Master Beast ee dhex yaalla goolka waxaa loogu talagalay in qofkii madaxa kaga dhufta kubadda ama kubadda yacni bahalada taabsiiyo uu guulaystay ama uu goolka dhaliyey, halka midka la waayo ama shabaqa dhinac kale kubadda ka mariyana uu yahay yacni loser, mid yacni goolka aanan ku dhalinin. Yacni challenge-ga dhan ayaa intaa ku saabsan. Challenge-ga dhan wuxuu ku saabsan yahay goolkaas in kubadda yacni lagu tuuro, kadibna ay kubadda ku dhacdo sawiraanta Master Beast ama yacni meesha waxa la dhigay, tabeelayaasha yar ee meesha la dhigay. Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah waxaa iska odhanayaan: "Subscribe noo saara YouTube-ka Master Beast." Waa nin haysto 300 oo milyan oo subscribers ah, adduunka oo dhan buu ugu subscribe badan yahay. Badanana wuxuu rabaa inuu sii dhaho: "Subscribe ii sii saara, annagana 1100 baan soconnaa." Fuck Somali, subscribe saara niyow, subscribe saara, subscribe saara. Haddaba challenge-ga waa uu sii soconayaa. Challenge-ga sida uu socdo, mid kastana markiisa kubadda u tuuranayo, iyagoo weliba iska sheekaysanayo oo ka sheekaysanaya waxyaabo kale YouTube-ka iyo waxyaabo kale ku saabsan, sida inuu mararka qaar oo kale Master Beast iska dhaho: "YouTube-ka yacni ma waxaad doonaysaa inaad jebiso rikoodhadayda, yacni rikoodhada YouTube-ka u yaallo?" Dabcan Cristiano Ronaldo rikoodho badan buu YouTube ka dhigay, sidoo kaletana Master Beast rikoodho waaweyn buu oga yaalla YouTube-ka. Iyagoo iska sheekaysanaya ayaa haddana waxay iska wadanayaan challenge-gooda ahaa inay kubadda ku turturaan goolasha. Ugu dambeynta waxaa guuleysanaya Cristiano Ronaldo.
Oo markaa ciyaarta waxay kusoo dhammaanaysaa 3-0 wax la mid ah ayay kusoo dhammaanaysaa, oo dhammaanba yacni goolasha Mr Beast wax yar unbuu dhalinayaaba, halka Ronaldo goolasha uu ku wada tuuro oo dhan dee wada dhalinaya, maadaama wuxuu Ronaldo yahay. Hadduu doono sagaalkiisi boqol iyo waxii goole uu sheegaya buu ku darsanaya, Ronaldo weji ma laho. Halka Mr Beastina uu raalli ka yahayba inuu markaa ka badiyo Ronaldo, maadaama challenge-ga dhanba yacni share out uu yahay. Dadka inta badan challenge-ga daawanayaan, laakiin challenge-ga dhan waa share out, yacni share out loo sameynayo Ronaldo oo markaa YouTube-ka lagu soo dhaweynayo, maadaama qofka keliya uu maanta odhan karo Ronaldo wuu kaaga weyn yahay dhanka YouTube-ka, maadaama yacni muddo badan uu ku jiray, waqti yarna Ronaldo YouTube ku jiro, 70 milyan ay ku xidhan yihiin hadda, ilaa 100 milyan buu rabaa inuu ku gaadho iyo wax kasii badan. Yacni subscribers buu ka rabaa, dad buu ka rabaa. Halkan xataa wuxuu sheegayaa, saa bilowga hadaa kusoo sheegnay, uu ku odhanayaa: "Ciyaalkayga ayakaa sheegay in dhanka YouTube-ka aad iiga wanaagsan tahay, sidaa darteed baan kuugu yeedhay oo yacni kula kulmay." Sidoo kale waxaa jira muuqaal hore oo ay la kulmeen, oo yacni labadooda ay kulmeen oo ay wada sameeyeen ba jiro, iska sheekaysanayaan, ay malaayiin qof daawadeen. Marka dadkaasi Mr Beast soo raacaya ayuu Ronaldo rabaa, oo challenge dhanba yacni hadafka ugu weyn ay u sameynayaan, waxaan dadka ku jeedinayaan, hadafka ugu weyn ay u sameynayaan waxa weeyaan in marka share out loo sameeyo Ronaldo, oo share out weyn yacni uu ka helo, si uu subscribers badan u gaadho, dad badan u gaadho. Yacni share out buu u sameynayaa. Intaa yacni muhiimaddu waa share outka uu u sameynaya Ronaldo loo sameynaya ee Mr Beast uu sameynaya. Mr Beastina uu naxsan yahay oo wuxuu leeyahay: "Deniyo, ma waxaad doonaysaa inaad jebiso rikoodhadayda YouTube-ka iyo loo dhan baa rabtaa inaad jebiso? Anigu dee laacibtinimada kuguma soo doonane, ma waxaad rabtaa," buu leeyahay, "inaad isku noqoto laacibka ugu fiican iyo sidoo kale youtuberka ugu fiican adduunku?" Wuxuu marayaa heer uu Cristiano Ronaldo youtuber noqdo. Adigana Cabdi Buuxo waxaa laga karlaa YouTube furo, Muusow YouTube furo laga karlaaye. Saaxiibayaal, muuqaalkan challenge inta ayuu ku egyahay. Ha iloobina, saaxiibayaal, inaad kanaalka subscribe ii saartaan, sidoo kaletana muuqaalkan aad like saartaan, aadna share garaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Like, share and subscribe. Go ahead.